Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere uu ku dhaawacmay howlgal dhowaan ka dhacay deegaanka Shaam oo hoostaga degmada Awdhiile ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkan fuliyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhaawaca Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, ayaa ah mid culus, waxaana lagu hayaa deegaano hoos yimaada degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose, sida idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Ilo madax bannaan ayaa KN u sheegay in weerarkaas sidoo kale lagu dilay 15 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, mana jiraan faahfaahin intaasi ka dheer oo laga helayo weerarkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqii waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay deegaano badan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada militariga ayaa lasoo warinayaa in deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Awdheegle ay haatan dhaqdhaqaaqi ay ka wadaan, islamarkaana ujeedkoodu yahay in deegaano badan Al-Shabaab ay ka saaraan. Ma jiraan ilaa hadda wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab kaasi oo ku aadan inay kaga hadlaan dhaawaca la sheegay afhayeenka Al-Shabaab